Israa'iil oo ku dhawaaqday in khasaarihii ugu badnaa uu soo gaaray tan iyo markii uu bilowday howlgalka Duufaanta Al Aqsa oo maalintiisii sagaalaad ka soconaya dhulka Falastiin. Maraykanka oo muwaadiniintiisa ku sugan Israa'iil ugu baaqay in ay naftooda kula soo baxsadaan dhanka badda. Amnesty International oo xaqiijisay in bambooyin halisa ay Israa'iil u isticmaalayso dadka rayidka ah. Duqeymo culus oo ka dhacay dhanka xadka Lubnaan. Jarmalka oo soo eryaya taageerayaasha Xamaas. Tobanaan kun oo askari oo loo diyaariyey in ay ka qayb qaataan howlgalka dhulka ah ee ay Israa'iil doonayso inay ka fuliso marinka Gaza. Qodobadan iyo kuwo kale oo wararkii ugu dambeeyey ah ayaad ku daawan doontaan barnaamijka falanqeynta xogta caalamka tabantiisa koowaad. Maanta ay tahay maalin Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Oktoobar sanadka 2023. Daawadayaal, fadlan soo dhawaada, muuqaalka sheergareeya, laagareeya si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Howlgalka Duufaanta Al Aqsa oo ay bilaabeen iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa horseeday dhimashada 1300 oo Israa'iiliyiina, waxaana uu galay maalintiisii sagaalaad, iyadoo duqeymaha gardarada ah ee ay Israa'iil ka geysanayso marinka Gazana ay sii socdaan, waxaana ku dhintay dad ka badan 2329 qof, iyadoo dhaawaca uu maraya 9024 ruux, halka iska caabinta ay kaga jawaabtay gantaalo lagu bartilmaameysaday magaalooyinka Israa'iil. Marka la eego heerka caalamiga ah, qaraare qabyo ah oo uu Ruushku soo saaray oo la horgeeyay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay xabad joojin bini-aadanimo deg deg ah kana dhacda Gaza, iyo sidoo kale in gargaar la gaarsiiyo kuwa u baahan. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka Israa'iil ayaa maanta ku dhawaaqday in tirada dhaawaca ay kor u dhaaftay 3715 qof tan iyo markii uu bilowday howlgalka Duufaanta Al Aqsa ee ay bilaabeen Xamaas iyo kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta 7-dii Oktoobar. Wasaaradda ayaa bayaan ay soo saartay ku tiri: tirada dadka dhaawaca ah ee loo qaaday isbitaalada ilaa Axaddii waxay gaarayaan 3715 qof, oo ay ku jiraan 26 xaaladood oo halis ah, 313 xaaladood oo meel sare gaartay, yacnii dhimashada ku dhow, 683 xaaladood oo dhexdhexaad ah, inta soo hartayna waa dhaawacyo fudud. Tirada dhaawaca ayaa horey u ahayd 3526 marka lagu daro in ka badan 1300 oo Israa'iiliyiin ah oo la dilay, sida ay sheegeen ilo wareedyo warbaahineed oo rasmi ah. Afhayeen u hadlay safaaradda Maraykanka Israa'iil ayaa maanta sheegay in Maraykanka uu siinayo dadka u dhashay dalkiisa ee degan Israa'iil iyo qaraabadooda si ay badda uga soo daadgureeyaan magaalada Xayfa una gudbaan Khubrusta Bari maalinta Isniinta ah. Afhayeenka waxa uu xaqiijiyey wax lagu sheegay war-saxaafadeed lagu daabacay internetka oo ku aadan in Maraykanka uu dadkiisa la cararayo, waxaana uu sheegay in haddii dadka lala cararin aysan waxba tari doonin ee hogaamintooda. Waxaana uu sheegay in Maraykanka mar walba diyaar u yahay ahmiyadda koowaad in uu siiyo muwaadiniintiisa laga badbaadiyo dagaalada iyo duqeymaha ka soconaya gudaha Israa'iil. Waxaana uu sheegay sidoo kale afhayeenka in la diyaariyey ciidamo gaara oo tababaro qaba, looguna talagalay inay soo badbaadiyaan dadka shacabka, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa go'doonsan iyo kuwa la afduubtay intaba. Hay-adda Amnesty International waxa ay xaqiijisay in Israa'iil ay u adeegsatay bambooyinka halista ah ee fosforoska, weliba u adeegsatay duqeymo ay ka wado marinka Gaza oo ay ku badan yihiin dad rayida. Ururka waxa uu bayaan uu soo saaray maanta oo Axada ku sheegay in sheybaarka caddeemaha laga soo aruuriyey wixii dhacay ay muujinayaan adeegsiga bambooyinkan oo weliba nooc halisa oo aan loogu talagelin in la isticmaalo, kuwaas oo horay dunidu meelo badan looga mamnuucay. Wariyaha Aljaziira oo soo xiganaya ilo ka tirsan Xisbullah ee Lubnaan ayaa xaqiijiyay in iska caabinta ay gantaalo ku garaaceen ciidamada Israa'iil ee ku sugan deegaanka lagu magacaabo Shatula, isagoo xusay inuu jiro khasaare dhimashiya dhaawac ah oo soo gaaray askarta gumaysiga Israa'iil. Wariyaha ayaa intaasi ku daray in duqeymo culus oo Israa'iil ay la beegsatay agaarka magaalada Cayta Al-Shaab ee koonfurta Lubnaan. Dhankeeda, wariyaha Aljaziira ayaa sheegaysa in ciidamada gumaysiga ay xireen wadooyinka soo gala magaalooyinka ku dhow xadka Lubnaan, waxaana sheegtay in ay tahay aag militari oo xiran. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ciidamada Israa'iil ay ku dhawaaqeen in ay rasaas isweydaarsadeen ciidamada ururka Xisbullahida Lubnaan isla aagaas, iyagoo xusay in ugu yaraan afar qof ay ku dhaawacmeen weerar gantaalka lidka taangiyada ah oo ka yimid Lubnaan kuna dhacay tuulo xuduudeedka Israa'iil. Ilaha caafimaadka Israa'iil ayaa sheegay in mid ka mid ah dadka dhaawacmay Uu u geeriyooday ugu dambeyn dhaawacaasi. Geesta kalena, Jarmalka waxay ku baaqaysaa in la eriyo taageerayaasha Xamaas. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jarmalka ayaa ku dhawaaqay in ay taageersan yihiin in dhaqdhaqaaqa iska caabinta Xamaas taageerayaashooda laga saaro Jarmalka. "Waxaan isticmaali doonaa," buu yidhi, "dhammaan dariiqooyinka sharciga ah si aan u ceerino taageerayaasha Xamaas." Sidoo kale waxa uu u sheegay wargeyska toddobaadlaha ah ee kasoo baxa dalka Jarmalka ee lagu magacaabo Bild cadadkiisa maanta in wax walba oo awoodooda ah la sameyn doono si loo ciribtiro taageerayaasha. Wasiirkan waxa uu taageero arrinta la xidhiidha ka helay madaxa xisbiga Social Dimuqraadiga oo ah shuraako ka tirsan isbahaysiga talada haya, oo u sheegay wargeyska sida: "Haddii qofka si xamaasad lahi ugu dabaaldego wadooyinka Jarmalka, ma haysto dhalasho Jarmal ah, markaa waa in laga eriyaa wadanka Jarmalka." Dhinaca kalena, wargeyska Mareykanka kasoo baxay The New York Times ayaa soo xigtay saraakiil sarsaro Israa'iiliyiin ah oo xaqiijinaya in tobanaan kun oo askarta Israa'iil ah ay ka qayb qaadan doonaan weerarka dhulka ee Gaza, kaasoo ilaa habeenkii xalayto laga baqayay in la fuliyo ama la bilaabo, kadib markii la arkay diyaargarow xoogan oo ay sameeyeen ciidamada Israa'iil. Horaantii Sabtidii, ciidanka Israa'iil ee gumaysiga ayaa ku dhawaaqay inay isu diyaarinayaan howlgallo waaweyn oo dhulka ah, iyada oo ay sii kordhayso rajada laga filayo in ay soo galaan marinka Gaza in ka badan toddobaad kadib howlgalka Duufaanta Al Aqsa. Ciidanka Israa'iil ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in ciidamadoodu la geeyay guud ahaan Israa'iil, iyaga oo kordhinaya diyaargarowga howlgalka ee marxaladaha xiga ee dagaalka, waxaana diiradda la saarayaa howlgallada ballaaran ee dhulka. Inkastoo howlgalka ballaaran ee dhulka digniino culus ay kasoo baxayaan loona sheegayo inaysan ku degdegin ciidamada Israa'iil, sababta waxa ay tahay in halkaasi ay kala kulmi doonaan iska caabin ka weyn midda ay hadda arkeen ee toddobaadka. Sidoo kalena ay diyaarsan yihiin ciidamada ee kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta, weliba kuwo si gaara loosoo tababaray, sugayana in dhankooda ay usoo dhaqaaqaan askarta Israa'iil. Waxaana la sheegay in khasaaraha soo gaari doona ciidamada Israa'iil uu aada u badnaan doono, maadaama hadda duqeymo ay wadaan oo keliya oo ay bartilmaameysanayaan dadka rayidka ah, balse marka dhulka la gaaro in dagaalka uu noqon doono mid kafool kafool ah, lana saadaalinaya in khasaare aan horey loo arag ay ka heli doonaan ama la kulmi doonaan ciidamada Israa'iil. Dhanka kalena haddaynu eegno, kooxda maxaabiista ee Falastiiniyiinta ayaa ku dhawaaqay in ciidamada gumaysiga Israa'iil ay maanta oo Axada 55 Falastiiniyiina ku xireen deegaano kala duwan oo ka tirsan Daanta Galbeed, taasoo tirada maxaabiista toddobaad ka hor ka dhigaysa 455 qof. Madax warbaahinta ee kooxdan Amani ayaa sheegay in ciidamada gumaysiga ay xireen in ka badan 455 Falastiiniyiina tan iyo 7dii Oktoobar, taasoo kusoo beeganta bilowga duufaanta howlgalka Al Aqsa. Dhinaca kalena, wariyaha Aljaziira ayaa sheegay in ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ay baroordiiq u sameynayaan dagaalyahankii labaad ee kaga shahiiday iska horimaad ay la galeen ciidamada gumaysiga Israa'iil maalintii Sabtida ahayd. Koonfurta Lubnaan waxaa ka dhacay israsaaseyn dhex martay Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil, oo waxaa dhacay duqeymo iyo dagaal toosa, waxaana howlgalkan uu la xiriiraa howlgalka culus ee ka soconaya dhanka Falastiin. Raadiyaha ciidamada gumaysiga Israa'iilna waxa uu sheegayaa in daadgureynta dadka ku haray deegaanka Sidrood oo lagu qiyaasay ilaa 7000 ay maanta sii socoto, islamarkaana lagu sii daabulayo aaga kale oo dhanka gudaha Israa'iila. Janaalka 13 Israa'iilna waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay ka codsadeen dadka degan deegaano dhowr ah oo ku dhow Sderot in ay ku jiraan guryahooda oo aanay soo bixin. Sderot waa mid ka mida magaalooyin ku yaala marinka Gaza. Badkeedu waxaa lagu qiyaasaa ilaa 5 kilomitir oo laba jibaaran. Waxaay qiyaastii 1.5 kilomitir u jirtaa Gaza, dadkeeduna waa in ka badan 19,000 oo qof. Israa'iil waxa ay u as-aastay in ay dejiso tobanaan kun oo Yuhuudda bari ah. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinahana Wang Yi ayaa sheegay in falkii Israa'iil ee Gaza kadib weerarkii Xamaas ay dhaafeen xadka isdifaaca. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha maanta oo Axada ayaa lagu sheegay in Wang uu u sheegay dhigiisa Sacuudiga Faysal bin Farxaan Sabtidii in waxa Israa'iil ay sameynayso uu ka sarreeyo xadka isdifaaca, madaxdeeduna ay tahay inay joojiyaan ciqaab wadareedka loo geysanayo dadka Gaza. Maraykanka ayuu ahaa markii uu la hadlayay shalay Shiinaha, gaar ahaan xogayaha arrimaha dibadda ee uu la hadlayay mas-uulkan hadda bayaanka soo saaray, uu kana dalbanayay in awood uu u adeegsado, yacni saaxiibada uu ku leeyahay Bariga Dhexe, si loo joojiyo dagaalada iyo culeysyada kale ee jira. Hase ahaatee, Shiinaha laftiisa ayaaba diidan waxa soconaya oo ka amakaagsan oo leh waxa soconaya waa ay dhaafsiisan yihiin isdifaac oo waa dulmi cad oo loo geysanayo dadka reer Falastiin. Bedelkii la sasabi lahaa Israa'iiliyiinta oo la dhihi lahaa joojiya dagaalka, ayuu sheegay in Aysan taasi waxba kama jiraan tahay oo loo baahan yahay in cagta la mariyo oo awood lagu joojiyo haddii aysan garan inay iyagu joojiyaan duqeymaha ay ku hayaan dadka shacabka ah. Waxaana uu tilmaamay in dadka shacabka aan gorgortan iyo baryo aan laga geli karin, laakiin wixii kale oo dagaal caadi ah laga wada hadli karay, islamarkaana ilo diblomaasiyadeed loo adeegsan karay. Ciidamada Israa'iilna waxay ku dhawaaqeen inay baabi'iyeen waxa ay ugu yeereen taliyihii ciidamada taabacsanaa dhaqdhaqaaqa iska cabinta Islaamiga ee Xamaas ee duulaanka ku qaaday Nirim iyo sidoo kale Nir Oz ee marinka Gaza, iyadoo xarakaduna ilaa iyo hadda aysan wax hadal ah ka bixin arrintan. Xarakada Xamaas waxa ay sheegeen in howlgallada sida loogu talagalay u socdaan, islamarkaana aagag badan ay iyagu weli maamulayaan oo ay ka dagaalamayaan, halka ciidamada Israa'iilna weli ay ku dhiiran la-yihiin in dagaalka foolkafoolka ah ay galaan. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykankana Antony Blinken waxa uu ku tilmaamay kulankii uu la qaatay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan inuu ahaa mid wax soo saar iyo isfaham leh. Blinken ayaa subaxnimadii Axadda kula kulmay bin Salmaan magaalada Riyaad, iyada oo Israa'iilna ay isku diyaarinayso inay bilowdo duulaanka dhulka ee marinka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan ayaa la kulmay dhigiisa Mareykanka, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in si wadajir ah wax looga qabto sidii looga fogaan lahaa fiditaanka xiisada taagan, isaga oo tilmaamay in lagama maarmaan ay tahay in laga shaqeeyo ilaalinta rayidka, sameynta goobo ammaana iyo gaarsiinta gargaarka ee Gaza. Wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqul insaanka ee dhulka la haysta ee Falastiina Albanese waxa ayaa ka digay in Falastiiniyiinta ay la kulmaan khatar aada u weyn oo isirsifeen ballaaran ah. Wakiilka madaxa bannaan ee Qaramada Midoobey ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku yiri: waxaa jirta khatar weyn oo ah in aanu si deg deg u aragno oo aynu wax ka qabanno. Waxay noqon karaan kuwa soo noqnoqda musiibadii 1948-kii mid la mid ah iyo sidoo kale tii 1967-kii, laakiin marka la eego baaxadda weyn, beesha caalamku waa inay wax walba u sameyso sidii arrintaasi looga hortagi lahaa in mar kale ay dhacdo. Tani waa isirsifeen aan loo dulqaadan karin. Wargeyska Mareykanka kasoo baxay The New York Times oo soo xigtay saddex sargaal oo sare oo ka tirsan ciidamada Israa'iil waxa uu isna sheegayaa in ciidamada gumaysiga Israa'iil ay dib u dhigeen duulaankii qorsheysnaa ee marinka Gaza muddo dhowr maalmooda sababo la xiriira cimilada oo xumaatay. Sida laga soo xigtay warbaahinta Mareykanka, goor dambe oo xalay ah weerarka dhulka ayaa la rabay in uu bilowdo isla xalay, laakiin waxaa la sheegay in dib loo dhigay sababo la xiriira isbedelo cimiladeed, taasoo adkeyn lahayd ama adkeynaysa in duuliyayaasha Israa'iil ee howlgallada ka qayb qaadanaya ay si weyn wax u arkaan, maadaama caryaamo badan la arkayo. Waxaana ay sheegeen in howlgalkan aan la qaban karin ama la sameyn karin la-aanta diyaaradaha dagaalka. Taasi kama dhigna in diyaaradahooda ama dadkooda ay wax arki la-yihiine, waa xag rabbaani wax uga yimid oo aysan dareemeynin Israa'iiliyiintu. Sidoo kalena waxaa la raacinayaa inay tahay baqdin soo wajahday, maadaama ay ogaadeen awoodda iyo xoogaga kaga soo horeeya dhulka Falastiiniyiinta ee la dagaalami doona. Mareykankana horey saraakiishiisa way u digeen oo waxay yidhaahdeen bal ka fiirsada in anta aan la qaadin howlgalka dhulka ah oo aan la weerarin shacabka iyo weliba dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Diyaaradaha Israa'iilna waxa ay burburiyeen saldhig boolis oo ku yaala Jabaliya oo waqooyiga marinka Gaza ah. Wariyaha Aljaziira ayaa sheegay in Israa'iil diyaaradahoodu ay burburiyeen saldhigan oo Jabaliya ku yaala, halkaas oo khasaare uu ka dhashay. Ciidamada Israa'iilna waxay soo bandhigeen magacyada toddoba askari oo dheeraad ah oo lagaga dilay howlgalka duufaanta Al Aqsa tan iyo markii uu bilowday weerarka ay Xamaas qaaday. Tirada waxay ka dhigaysaa 286 askar iyo saraakiil isugu jirta, oo marka askarta keligood tiradooda gooni loo tiriyo in Israa'iil ay ka dhinteen. Ciidanka ayaa war ay kusoo qoreen baraha ay ku leeyihiin internetka waxay ku sheegeen inay ku wargeliyeen qoysaska toddobada sargaal iyo askartaba in ay dhinteen. Waxaa xusid mudan in dhimashadii ugu dambeysay ee rasmiga ah Israa'iil ay gaarayso 1300 oo qof iyo dhaawaca 3526 ruux, waxaana jira xaalado kale oo aada halis u ah. Dagaalada iyo duqeymaha weli waa ay socdaan, aaga kale inay ku faafaan ayaa la filayaa, oo kooxaha iska cabinta Falastiiniyiintu waxay awoodeen in magaaladii Sidirood dhammaanteedba laga dhigo mid baaba'day oo dadkii xitaa laga sii rarayo, oo yacni magaalo faaruq ah sidii loo faarujiyey magaalooyinkooda. Waxaana ay doonayaan in meelo kale ay gaaraan, halka Israa'iiliyiintu iyaguna ay weli ka labalabeynayaan howlgalka dhulka ah cabsi xoogan oo soo wajahday awgeed. Aragtidaada daawade qaybta hoose commentiga inoogu ramahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV tabinteenii koowaad waa naga intaas. Tabinta labaad intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.